Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaarihii xalay iyo waxyaabaha laga leeyahay min Spain, min Eriksen oo wacdareeyo qudhiisa, Harry Kane oo weli qarka u saaran Wayne Rooney kala wareego taariikhda ninka ugu goolasha badan Ingiriiska, Cristiano Ronaldo oo Manchester United ay ku leedahay waarniyo wax laguguma cimaamadi karo, maxaa yeelay waxaan rabnimada qaban. Ronaldo oo qoondooyinkiisii loogu talagalay waayi doono Manchester ka ballan qaaday. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Arsenal oo la wareegaysa ciyaartooga Marcus Rashford, Talyaaniga oo lagu maadsanayo iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaanidii salaamaya asxaabtayo. Bal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey maalinkana haddaanu eegno, iyadoo maalinku laga ciyaari doono Yurub ciyaaro kaloo xiiso badan, toddobaadkuna waa gabagabo oo maantaba Axado waa iyadoo toddobaadka la gabagabay doono ciyaaraha kama dambaysta ah ee koobka adduunka lagu soo baxayo. Xulkeeni Soomaaliyana maanta buu ciyaarayayo saacaddu markay tahay haddana 4ta galabnimo. Maalin xilliga kaabay ciyaareen, maantana Eswatini baa gurigoodu matali doona guriga maanta lagu ciyaarayo ya oo Soomaaliya kii hore ayaa gurigoodu xisaabsanaa 3 gool iyo 0 baana lagu garaacay, iyadoo ciyaartooga wadankeena oo laisdhahayay armiba sanadkan physicalkooda fiican yahay, still laga sii physical fiicnaa ya. Waxayna u muuqdeen nimanka niman serious ah, iyadoo Soomaaliya ay ciyaarta hor ku xumeyd in difaacooda uu zero ahaa oo galab galab ay ahaayeen, maxaa yeelay saddexda gool ee ka dhashay waxay ka dhex dhalinayeen dilinta ganaaxa. Xataa waxaan maqlayaa macalinka shuqulgaalka ee Holandeeska in maanta shaxdu aanu bixin doonin baan maqlayaayo. Soomaaliya maxaa ku taqaan adiga? Waa la jacburinaa bahasha, waxaa leeyahay bahashaan ma taqaanide, waree hawshaan ma taqaanide, bal noo dhiibaa leeyahay. Maanta war baan ka maqlayaa halka ciyaartoyga Soomaaliya joogaan oo sheegaya maanta in shaxda tababaraha aan lagu halayn doonin, maadaama tababari waa cusub yahay, ciyaartoygu waa cusub yihiin, macquul maahan marka way isma keeni karaan. Marka ragga Soomaalida ee la socda ayaa maanta shaxdu wax ka fiifiiri doona baa laleeyahay. Tusaalahaan oo kale fiiri, macalinkiiba cusub yahayo, ciyaartoyguna ku cusub yihiin, ciyaartoyga meelo badan baa laga keenay, isma garanayaan, isla wax badan islamaan u ciyaarin, labadoo kulan baa loo dhexgeliyey, kuma filna. Macalinkii waa cusub yahay, kama wax ka badan kama garanayo ka inuu hadda fiiri ciyaartoy bedel lagu keenay baad arkaysa in leeyahay war raggaa maxaa keed loogu hayay, raggaababa fiicnaa. Weli waxaad dareemaysa xataa inaan aqoon u lahayn ciyaartoyga xataa ciyaaraya. Marka maanta waxaa leeyahay waa lala bixinayaa shaxda walow, laakiin jibaalka wuu nagu weyn yahay, sababtoo 3 gool iyo 0 waa wax weyn, waa wax jibaalkaas aad u weyn yahay, laakiin jibaalku dhalmasho uu leeyahay runtii haddaad saacadda hore gasho. Soomaaliya marka waxaa laga rabaa hadday rabaan inay kasoo laabtaan 3 gool iyo 0, waa inay jibaalka xilli hore ku dheelmadaan, bilowga ciyaarta gool, mar kale gool, mar kale gool, saas baa la rabaa. Yacni kambiyo hore laba gool ama bilowgiiba hal gool inaad hore ka keensato. Waa micnaha Soomaaliya ciyaarta hore waa la fogeeyey, saddex gool la geeyey, marka waxay ku qasban tahay maanta inay gool hore hawshooda bilaabaan. Laakiin haddaad tahay baasaay aad tiraahdo xilli dambaan gool raadinayaa, ama beertii aadan u kalahin oo duhuraydii aad socoto, shaqa ma rabto, wax ma qabsan karti, marka waad soo daahday. Marka runtii waan arki doonaa kolley maanta. Waxaan u rajeynayaa waa wadankeeniye, mar kasta natiijo fiican baan u rajeynaynaa, laakiin daacadda marka laga hadlo jibaalkaas aad u weyn yahay, jibaalkaas aad buu u weyn yahay, saddex gool walle waan arki doonaa kolley wax meesha ka dhaco. Marka waa ka, laakiin waxaa lasoo jeedinayaa mar walba in wadanka qofka ka u dhashay in xilka tababarnimo loo dhiibo, ya maxaa yeele macalin aan waxbadan ka garanayn xulkaagii inaad u dhiibto waa ya waa ka. Midda kale xulkeena waxaa lagu eedeynaya inuu iska mudaa iska mash, yacni inuu noqday sidii reer Faanayga oo kale Ingiriisku noqday. Reer Faanay waa taqaanaa, waa xulka Ingiriiska ya ciyaarta kahor waa la bunbuniyaa. Xulkeenina sidaa buu noqday maalmahan. Waxaad arkaysaa ciyaarta kahor oo loo xafladaynayo, yacni mataqaana biise iyo yacni Isbitaanigana waxay yidhahdeen idinkuna ha lidin xafladeeyo, aniguna garoonkan idinkugu xafladeynaynaa, ya idinkuna xafladeeya ciyaarta ka horo, maaragtay ciyaar ka horo la xafladeynayo, la biiseynayo, la baasteynayo, la mashquulaynayo, no la badayn badaha la wareegayo, meelaha la tagtagayo, shuqulka no ma jirto. Wax ka waa inaad jibaalkaaga falataa. Markaad jibaalkaaga falato kadib ayaa la shuqlayn karaa. Laakiin mar walba waa xulkeeniyo waxaan rajeynaynaa guul weyn, laakiin Eswatini waxay leedahay idinkuna xafladeeya, annaguna garoonka baan ku xafladeynaynaa. Waa sax oo jibaalka u weyn intuu yaalla waa garoonka, hawsha la rabo garoonka weeyaan, waa inaad wax ku qabsataa. Laakiin xulka ugu xasuusta fiican Soomaaliya wuxuu noqon doonaa kii koobkii adduunka ee isreebkiisii adkaanayay. Mar xulkaas wuxuu lahaa dhalis.
Waan weli dhaliska waa ka liitaano, aad bay dhalis ugu xun yihiin, difaacashaduna aad bay ugu xun yihiin. Intaas ma ogta waa sida positiveka marka loo hadlo ee sida qof caadi ah, sida uu banooniga caadiga uga hadlo kale markaan uga hadlo, intaas waa xulkeena meelaha ay ku xun yihiin weeyaan. Laakiin markaan u hadla si nin Soomaaliya, xulkeenu waxaan u rajeynaynaa markasta guul. Ya moogtahay, waxa weeyaan inagu dhammaanteen hal meel baan u wada soconnaa. Maanta waan rabnaa inaanu guulaysano, laakiin yacni tan positiveka waxay tahay inaan wada rajeynin waddankeenu guulaysto. Laakiin 3 gool 0 waa tiro aad noogu badan. Difaaceenu aad buu u liitaa, dhaliskeenu aad buu u liitaa. Yaan nuga dhicin halka gool calanka xataa inaan soo weynin yaan nugu dhicin. Waxa kale ee caamka ee jira weeyaan. Bal waan arki doonaa kolley maanta 4ta galabnimo mar kale baa la ciyaarayaa. Kolley waa taa marka labaanu galabta gambarkeenu dhigi doonaa iyo soo sugi doonaa ciyaarta taa. Waxaan rajaynaynaa anagoo dhahaya waar Soomaaliya wax kalaysayo cimaamadaas lama haysan karo, waan rajaynaynaa. Bal waa yahay, laakiin mar walba aan kuu sheego, saddex gool waa tiro gool oo badan. Waa yahay, xalay Eriksen baa laga yaabay oo markii ugu horeysay muddo dheer kadib xulka kusoo laabtay xalay, markii wadnaha garoonka, yani wadnuhu garoonku istaagi gaaray oo Yurogi ku dhiman gaaray garoonku, waa soo laabtay durba xalay. Markuu ciyaarayba durba, markuu garoonka ku jiray 3 daqiiqaba gool buu dhaliyay, taasoo qof kasta ciyaarta uu yani daawanayay ku ciyaarayba ay aad ula dhaceen. Christian Eriksen weli wuxuu leeyahay anigu cimaamad baan leeyahay, yaan layga shakin, iyadoo tababaruhu Denmark la arkay dhamaadka ciyaarta kuwan Holland bay la ciyaaray, inkastoo laga badiyay Eriksen uu soo galay wuu dhaliyo. Yaa tababaraha xulka Denmark waxaa la arkayay isagoo ciyaarta kadib marxabeynaya ninka kan runtii aad ugu faraxsanaa goolku dhaliyay. Runtii Depay baana ay xalay ka hor yimaadeen iyo Holland oo lix gool dhaliyay. Depay Barshi buu ku wareersan yahay, Xavi ku kacsan mooyaane. Depay lix gool buu dhaliyay afartii ciyaar soo dhaaf Holland uu ciyaaray, iyadoo laba ciyaar isku xigta Steven Bergwijn iyo Memphis Depay iminku ay xiriir gool ugu dhalinayaan wadanka Holland. Isbaanku marka la fiiriyo, 19 jirka Pedri baa laga yaaban yahay. Pedri isagoo jira da-daas ayuu already yahay lambarka 10-ka xulka kubadda cagta Spain. Waa inaan cimaamadiisa la haysan karin weeyaan. Ya ninku waa nin shuqulaynayo, caadi maahan, waa nin aan caadi ahayn. Weliba Spain waxaa leeyahay mustaqbal gacmad baadi bay ku jiraan. Maaragta dhalinta yar waa dhalin yar yaroo Spain usoo baxaysa, waana dhalin kasii Barça ah. Ma ogtahay Barcelona ciyaartooy badan baa ka imaan jiray, Real Madridna ciyaartooy badan baa ka imaan jiray. Waad arki jirtay Spain oo dhan ay matalayaan Real Madrid, Barca ciyaartooy ka yimaada, laakiin ayaantan Barcelona baa jiil kasoo dhex baxayaano. Ya waxayna rajeynayaan, macalinka Spain wuxuu ka rajeynayay inay noqdaan sidii Xavi iyo Busquets iyo Iniesta iyo Carles Puyol iyo rag badan baa meesha kasoo bixi jiray, mogtahay, kuwan matali jiray. Hadda waa kuwan, waa Eric Garcia iyo Gavi iyo Pedri weeyaan kuwa kayo. Taa waa taa. Ingiriisku xalay waa badiyey oo Swiss buu garaacay, iyadoo Harry Kane uu hadda marayo 49 gool, waxaanu hadda noqday ninka labaad ee all time ugu goolasha badan Ingiriiska. Wuxuuna hadda u socdaa inuu soo qabto ninka la yiraahdo waa Wayne Rooney oo haysta 53 gool. Haddaba Harry Kane nin caadi ma aha, wuxuu xagga Premier League u socdaa inuu soo qabto Alan Shearer, ninka ugu goolasha badan taariikhda Ingiriiska. Iminka wuxuu u socdaaba ninka ugu goolasha badan taariikhda wadankan. Xalay goolka uu dhaliyay Harry wuxuu ka dhigan yahay goolka safar sagaalaad, wuxuuna bareejeeyey Sir Bobby Charlton. Iminku waa ninka labaad Ingiriiska ugu goolasha badan. Wayne Rooney unbaa ka badan oo haysta 53 gool. Marka taa waa taayo. Marka uu u dhow yahay ninka inuu korka kala wareego. Xitaa Shaw oo yacni Manchester ku wareersan baa xitaa xal dhaliya gool. Markaad fiiriso Wembley wuxuu ku dhaliyay laba gool, waana inka badan intuu ku dhaliyay garoonkiisa Man United Old Trafford uu ku dhaliyay kaliya hal gool. Shaw ayaana ciyaarta kadib sheegay in xulka Southgate markuu ka garab ciyaarayo farxad badan ku dareemayo, dhoola cadeyn badan uu ku haysto, yani taas uu kala jeedo Manchester in farxadiiba kaga gurtayo, maadaama xilli ciyaareedku Manchester uu burbur iyo halaag yahay, xilli ciyaareed kaloo koob la'aana la baxayo. Laakiin Ingiriisku ayaantan waa khatar badan, waana sababta Ozil uu leeyahay arma Ingiriisku ku guuleysan kara koobka adduunku. Runtii Ingiriiska haba iska ahda refanay, laakiin sidoo kalena waa niman aan caadi ahayn. England waxay dhaliyeen 17 gool saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, iyagoo 2 gool iyo gool ku garaacay Switzerland, San Marino ku garaacay 10 gool iyo 0, 5 gool iyo ku garaacay Albania. Southgate xulkiisa inaba caadi maano, 17 gool bay ku dhaliyeen saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Taa waa tayo. Midda kale, Argentinkuna waa kan waxaa leeyahay markii ugu dambeysay Argentine laga badiyay ciyaar Messi uu gool dhaliyay waxay ahayd 2009-kii. Ilan todobaadka Messi gool uu dhaliyay Argentine lagama badin, way badiyaan. Waxa uu leeyahay kulamada Argentine uu Messi gool u dhalinayo Argentine way badisaa. Markii ugu dambeysay Argentine laga badiyo ciyaar Messi uu gool dhaliyay 2009-kii bay lagu leeyahay runtii. Waana Argentinka ilaa hadda laga yaaban yahay, kaasoo runtii aanan wax guuldar la kulmin 30 ciyaarood oo xiriir ah oo ay unbeaten yihiin, waana tan iyo July 2019-kii. Waad arkaysana waa xulul waaweyn oo Argentine wax ka qaban kari waayey. Fiiri, Argentinku niman caadi ma aha.
Waa kaa intaan ciyaar arkayso weli Argentine maanu lumin hal ciyaaroodo. Maray Chile la ciyaaraan iyo maray Chile la ciyaaraan Mexico, min Brazil, min Germany, min waryaha, min Ecuador, min Brazil, min Uruguay, min Ecuador, min Bolivia, min Paraguay, min Peru, min Chile, min Colombia, min maxaa dhahday Chile mar kale, min Paraguay, min Bolivia, min Ecuador, min Colombia, min Brazil, Venezuela, waa kaayo Bolivia, warya xulka Messi waa caafimaaday, Paraguay mar kale, Paraguay waa soo laabtaa mugta Amerikaanku, Uruguay marka kanu, markan waa Chile, marka kan waa Colombia, markan waa Venezuela. Waa 30 ciyaarood oo isku xigabay Argentine guuldaro soo gaarin. Koobka adduunka waxay u socdaan iyagoo isdhahaya armaad geedkan ku guuleysan kartaan oo ayaantan caafimaad baa ciidanku ka muuqdo. July 2009-kii baa guuldaro ugu dambeysay. Waxaan aan kuu tirinayo waa 30 ciyaarood isku xiga oo aan kuna guuldaro soo gaarin. Xitaa Jarmalku xalay waxaa shuquleeyay labadii Chelsea u ciyaarayay, Kai Havertz iyo Timo Werner, labadu gool bay u dhaliyeen Jarmalo. Weliba ninkan marka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Werner, markuu Chelsea joogo buu weerarsaya mooyaane Jarmalku ku roon yahay, waana sababtu ciyaartoy is leeyahay armaadba Chelsea isaga tagtaaba. Intaa waa intaa. Wararkaas waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo markii saddexaad xalay loo doortay xidiga ugu fiican bisha ee Manchester United. Waa markii saddexaad uu ku guuleysanayo tobanka minut kusoo laabtay ayaa, laakiin waayi doona baa leeyahay lacag dhan 5 milyan oo jeebka loo geli lahaa, oo runtii ah qoondo haddii uu Manchester xilli ciyaareedku uu koob iyo wax uun u qaado la siin lahaa. Waxaa leeyahay Man United ma siin doonto lacagta iminka. Mugta ciyaartoygu waxaa jirta qoondooyin la yidhahdo haddaad waxaa noo qabato ya intaa baan ku siinayna. Dadka ugu muhiimsan kooxda kale, Ronaldo kale, maadaama nin weyn kooxda kusoo laabto uu ahaa, xilli ciyaareedka waxaa jiray qoondooyin la siiyo, la yidhahdo, yacni loo sheegay, la yidhahdo haddaad horyaalka noo qaado intaa baan ku siinaynaa, haddaad Champions League na geyso final oo koob ku qaado intaa baan ku siinaynaa. Laakiin xilli ciyaareedku Man United wuxuu ku dhumaaday masiibo ni koob la'aan buu ku dhumaaday. Taas waxay ka dhigantay Ronaldo inaanan wax la siin dooninba, yacni wixii laga ballan qaaday inaan la siin doonin. Lacag dhan 5 milyan oo mataqaana qoonda ahayd lagula heshiiyey ayaa jeebka loo gelin lahaa. Man United baan imin ku dhamaysanaysa xilli ciyaareedku 5 sano oo isku xiga oo koob la'aana, oo intaas magaalka ku joogaan faankooda iyo bootadooda mooyaane wax ma hayaan. Shantaas sano waa ka af Soomaali badin warkooda magaal ku joogaan. Ronaldo ayay guuldar ka soo gaartay Atletico Madrid Champions League, taasoo haddii Ronaldo uu kooxdu gaarsiin lahaa finalka uu ku heli lahaa lacag dhan 2.5 milyan. Haddii uu sidoo kale Premier League u qaadi lahaa markii ugu horeysay Man United tan iyo 2003-diina, uu ku heli lahaa 1.5 milyan. Isku dar lacag dhan 5 milyan ayuu Ronaldo heli lahaa haddii kooxdu uu xilli ciyaareedku u qaadi lahaa koobab, finalka Champions League uu gaarsiin lahaa, Premier League uu qaadi lahaa. Laakiin odaygii waa guuldaraystayoo yaa taas waxay ka dhigan tahay inaanu la siin doonin qoondadii laga ballan qaaday. Waa ninkan dhaliyey 18 gool xilli ciyaareedkan, caawinay saddex gool 33 ciyaar oo uu kooxda u ciyaaray. Cristiano iminka wuxuu isu diyaarinayaa Qatar inuu usoo baxo, waxaana ay la ciyaarayaan habeenka Talaadada ay soo aadaan xulka Macedonia oo Talyaanigu soo reebay, waxaana lagu ciyaarayaa Stadio Drago. Waxaana uu Ronaldo doonaya inuu booskiisa koobka adduunka xaqiijisto wuu doonaya ayuu ciyaartayo. Marka odaga yaa waxaa Ronaldo noo cimaamad, haddaad horyaalka noo qaado intaa baan ku sininaa. Odag waxa uu leeyahay malaha waxaad ii ballan qaadeen waxaan idin siin doonin. Markaad leedihiin ma inaad horyaal u qaad kooxdaan caafimaadka qabin ya ood leedihiin kooxdaan caafimaadka qabin Champions League gay, ebel waa xujacadaad xujayseen buu leeyahay. Lacagan kugu siinayna Ma United final gay, wax la geyn kara maanu malaha leeyahay kuwa kan horyaal u qaad, inaad lacag saxiixistaan aad rabteene iska haystuu leeyahay malaha. Midda kale, wiilkii Ronaldo meel kasta Ronaldo everywhere, meel kasta waa Cristiano. Maanta meel kasta zoo ayaa taallo, waa dabaal daga odagu caanku ku yahay, sababtoo ninka kan waa ninka mid kamid a ciyaarto ugu fiican dunida soo maray weeyaan, waana ninka all time ugu goolasha badan kamaldaariga. Wiilkii Marcelo baa la arkayay uu dhalay oo Ronaldo dabaaldegiisii koobiyeynaya markuu u dhaliyay da'yarka Madrid gool. 12 sano jirkan Marcelo baa dhalay, markuu dhinac ugu qaatay banooniga ayuu halkaa ka geliya goolku, waxaana uu dabaaldegay sida adeerkii. Waa ninka Ronaldo ay saaxiibka yihiin Marcelo, aabihii ninkay saaxiibka yihiin oo kale buu u dabaaldegay sida aabihii oo kale, isna madax daash iyo cunuga ka war Marcelo yaa intuu geeska tagay buuna zuudiisa gashtay. Mustaqbalka waxaa la filaya wiilka Ronaldo isna wiil kaloo mustaqbal fiican leh iyo wiilka Marcelo inay garoon ku wada kulmaan baa la filayaayo. Wiilka Ronaldo wuxuu usoo ciyaari jiray kooxda Juventus ee 9 sano jirada sanada ka hor, isagoo usoo dhaliyay 50 gool 28 ciyaarood, 18 gool la caawiyay. Hadda Manchester buu joogaa. Marcelo xataa wuxuu rajeynayaa, Marcelo markuu wiilkiisa u shuqulaynayay ciyaarta kor buu ka daawanayo, waxaanu Marcelo doonayaa inuu yacni markuu isagu ciyaaruhu ka baxo Madrid inuu wiilkiisa Madrid dhaxla buu doonayaayo. Haddana waa kabtanka kooxda Real Madrid. Waxaanu sheegay Marcelo isagoo 16 sano soo jooga halkan, wuxuu rajeynayaa inuu kooxdan sii joogo. Anugu hadda waxaan ahay kabtanka kooxda ugu fiican dunidu, waa marka deganaha buu leeyahay. Waxbuu weli filayaa odagu rajeynayaa.
Marcelo marka xilli ciyaareedku markuu dhamaado ciyaartooyga kooxda ka bixi doona buu ku jiraayo. Marka taa waata. Marka wiilkii Marcelo xataa wuu Ronaldeynaya still, kii isagu dhal Ronaldana still isagu wuu Ronaldeynayaayo, waa la wada Ronaldeynaya ilan isagu waa mid kamid a ciyaartooyga lagu daydo broniga soo maray weeyaan. Midda kale, Cavani ninkii ahaa wuxuu qarku saaray baa ku biro Real Sociedad marka heshiiskiisa kooxda Man United uu dhamaado. Ninkan ayaa heshiiskiisa Red Devils uu hadda gabagabo maraya. River Plate baa doonaysa in ninkan America kusoo celiso. Inter Milan qudheedu waxay doonaysaa inay ku bedelato booska Sanchez, laakiin ninka hadda America kuma laabanaya baa leeyahay. Argentinianka waxaa si hoose la xirinaya baa leeyahay inuu Spain aado. Ninka kan ayaa aad u wacdareynayay Manchester intaan Ronaldo imaan, 17 gool uu dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Ingiriiska, laakiin markuu Ronaldo yimaado ninkan kaliya 17 ciyaar buu kooxda u ciyaaray, isagoo laba gool bis dhaliyo. Taa wata xilli la sheegay Arsenal hogaaminaysa tartanka ciyaartooyga Youri Tielemans oo Leicester u ciyaara. Ninka kan ayaa Champions League doonay inuu kusoo laabto. Arsenal Champions League sanadkan, yani Champions League inuu ciyaaro buu doonayayo, xilli Arsenal ay Champions League inuu kusoo laabato doonayso. Marka Arsenal baa hogaaminaysa buu leeyahay tartankiisa, halka uu Rodgers mar raba muujiyay in ninkan bedelkiisa ay sii raadsan doonaan, maadaama ciyaartooyga uu doonay inuu kooxda isaga baxo. Marka Arsenal iyaga ka hogaaminaya uu leeyahay tartanka ciyaartooyga Tielemans kooxda Manchester United baa leeyahay, xilli la sheegay Arsenal inay isku dayi doonto intii karaankeeda ah inay qaadato ciyaartooyga Marcus Rashford, kaasoo boos ka haysan kooxda Ralph, waana sababta keentay in Southgate xulkiisa uu ka tago ninka kan oo aan u ciyaarin. Iminku waxaa leeyahay wuxuu rajeynayaa tababaraha kooxda Arsenal Arteta inuu ninka kooxda kusoo daro. Lacazette iyo Nketiah ayaa kooxdu ka bixi kara. Marka Arsenal aad bay u qorsheynaysaa baa leeyahay. Xataa Aubameyang waa ka tagay kooxdo, sida wargeysyada Ingiriiska kasoo baxay leeyihiin. Gunners waxa uu u yahay lagu leeyahay ninka kan target one ciyaartooyga suuq ka doonayaan. Sidoo kale Dominic Calvert-Lewin waa nin kale ay doondoonayaan, kaasoo Everton inuu ku doonin lacag ka yar 60 milyan, kuma doonayso lacag ka yar. West Ham sidoo kale ayaa ninka la doonayso Arsenal oo taa wataa, xilli Antonio Conte weli loo arkin inuu yahay macalinka Manchester wadada gulaha kusoo celi kara. Waxaana fikirka aaminsan legendkii Rangers ninka lagu magacaabo Ali Macost. Wuxuu leeyahay kooxda ninka toosi lahaa waa Conte, wuri xilka Conte ha loo dhiibo. Midda kale, Italia waa kan xaalkooda, lix ciyaaryahan ayaa laga tegi doonaa uu leeyahay oo la iska fasaxay oo xulka Italia aan u ciyaari doonin ciyaarta saaxiibtinimo la ciyaarayaan Turkiga. Marba waxaa la islahaa Turkiga Italy armay isla ciyaari doonaan ciyaarta play-off-ka ugu dambaysta ah ee koob adduunka lagu soo baxay, labadoodina waa la reebay. Kuwana Italy ba waxaa soo reebay Portugal Turkey, kuwana waxaa reebay Macedonia. Haddaba marka waxaa jirta ciyaar saaxiibtinimo oo ay ciyaari doonaan wadanka kan Italia, iyadoo xulka laga fasaxay iminka Verratti, Jorginho, Immobile, Lorenzo Insigne, Domenico Berardi iyo Gianluca Mancini. Niyadjab baa ku dhacay Azzurri oo ay hadda World Cup-ka sanado isku xigay ka harayaan. Marka ciyaartooyga waa la fasaxay baa leeyahay, taa wata iyadoo Mancini xulkiisa iyo xataa tababaru inuu iscasil la filayo, iyadoo hadda booska soo gaaminayaan baa leeyahay Badran Cannavaro, Roberto De Zerbi iyo Gennaro Gattuso. Weliba waxaa ugu cadcad baa lagu leeyahay ninka meelo badan kasoo shaqeeyay ee Cannavaro, kaasoo World Cupkii ugu dambeeyay Italy ay qaadeen ruuxay 2006dii, waana ninka kasoo shaqeeyay Dubai, Sacuudi Carabiya iyo China, xataa kooxda Shanghai Evergrande la soo qaaday horyaalko. Marka taa wata xilli xataa xalay xulkiisa xulka Switzerland uu ku maadsanayay Italia. Ya moogta Switzerland iyo Italia moogta waxay ciyaareen groupka, ciyaar adag bay ciyaareen oo kii badiya yacni Switzerland ay kusoo baxeen koob adduun kusoo aadeen. Waa habeenkii uu Jorginho khasaarinayay rigooradu. Hadduu Jorginho rigooraha dhala, Italia saacan koob adduunka way joogi lahaayeen. Marka nimankan wuxuu ugu mahadsanayay nimanka kan isku group ay ka soo baxeen. Iminka Switzerland booskooda koobka adduunka way xaqiijisteen moogtahay, laakiin si axmaqnimo ah bahdil bay ku sameeyeen xal xulka Talyaaniga. Taageerayaasha qaar ee wadanka Switzerland ayaa xalay soo qaatay boorka ay goglaha, boorka goglaha ku qoran bay soo qaateen. Waxaanan ku qornay bay leeyihiin goglaha, waxaan ku qornay bay leeyihiin Italia World Cup Qatar 2022. Macnaha Italia war miyay sanadkan koobka adduunka 2022 ku jiraan camal ayaan ku qornay bay malaha kala jeedaan. Markaasa waxaa loo soo qoray yaa war waxaad kala jeedaan Switzerland camal. Yani macnaha Italia meesha maxaad Italia maxaad kala soo daynaysaa? Macnaha goglaha Italia ay qoreen oo koob adduunka ma qayb galayaan. Gogli waa fahmi Italia, maxaa kala jeedaan Italia koob adduunka ka qayb galaya? Macnaha ya maxaa kala jeedaan camalno, macnaha Swiss ma kala jeedaan? Waryaahe, aad bay u bahdileen xulka kan ee Italiyaanka ah. Marka runtii Italia aad bay ugu mahadsanayaan taageerayaasha. Macnaha waxay leeyihiin goglaha dad ku qorta Italia koob adduunka ma soo qayb galaysaa, xataa ma kuu sheegi karay leeyihiin, maxaa yeelay Italy kama qayb gali koobka adduunka, laakiin wuxuu kuu soo saarayaa yaa Switzerland bay leeyihiin. Italy waa lagu mahadsanayaayo. Wembley ayaa xal lagu ciyaaray, Switzerland looga badiyay, laakiin xulka kubadda cagta Italia Wembley buu imaan isagoo ku ciyaari doona ciyaarta Finalissima oo ay la ciyaarayaan wadanka Argentine, waana ciyaarta udhexeysa xulka soo qaaday koobka America iyo xulka soo qaaday koobka Euroga. Waxaanay ku maamuusayaan Diego Armando Maradona. Azzurri marka waxa weeyaan ya Kulankaabaa waxay ciyaari doonaan June, Wembley bayna ku ciyaari doonaan. Taa waa taa. Marka Italia waani sanad u xun weeyaanoo xataa lagu maadsanayo, iyadoo la leeyahay kadib habeenkii xalay habeen dhaweeday hareen Italia inaan xulkan dib dambe ugu ciyaari doonin Chiellini, Bonucci, Insigne, Immobile. Rag badan baa xulkan isaga fariisi doona gabi ahaanoo jiilka soo baxaya fursad siin doona. Halka ninka la yihahdo Antonio Rudiger la sheegay in Chiellini uu bedel u noqon doono Juventus. Odaga waayeelka waa ka fariisanaya, xilciyaareedka markuu dhamaado uu ka baxaya baa leeyahay ciyaaraha. Waayihiisa kooxda cajuusta waqti dheer buu soo joogay, isagoo usoo ciyaaray 400 oo ciyaarood horyaalka, 18 sana uu soo joogay halka kaayo. Laakiin daas todobaad maadaama ninkanu uu joogo, waxaa la leeyahay ciyaaruhu ka baxaya. Marka Rudiger Juventus waxay u arkayeen inuu u noqon doono Chiellinigooda cusub ay qaadanayaan. Xilli nimanka la yidhaahdo PSG kusoo biiray tartanka ciyaartoga Leeds u ciyaaray Rafinha oo Barca ay baryahan doondoonaysay. Barca ayaa wankan u arkaysa bedelka Cusmaan Dembele, laakiin Pedro Neto iyo Cusmaan Dembele waxay liiska ugu jiraan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, iyagoo xataa la sheegayo inay goor rabe la sii heshiiyeen ninka kan ee Cusmaana. Laakiin Leeds ninka u ciyaartay ku dagaalamayaan, iyadoo taageerayaasha Barca ee odayaasha ay soo dhaweeyeen in kulankii odayaasha ka dhacay Anfield Liverpool ay kusoo garaaceen, iyadoo Steven Gerrard uu gool dhaliyay, Giovanni uu bareejeeyay, ayuu Rivaldo ku dhaliyay, ayuu ku daray goolka guusha ee Liverpool lagu garaacay, isna penalty ahaa. Gerrard ta Liverpool shal u ciyaarayo, iyadoo raggii Barca u ciyaaray kamid ahaayeen ninkii la qaaday Champions League ee Belletti goolkiisa lagu qaaday, iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Edmilson, iyo waxaa ku jiray ninka la yiraahdo Roger Garcia, iyo Rivaldo waaba kii goolka dhaliyay, xataa guri baa joogay, iyo xataa Javier Saviola waa la wacay shalay. Rag badan baa ku jiray meesha, halka Liverpool ayna raggii shalay la wacay ku jireen Jamie Carragher iyo Oriel iyo Gerrard iyo Kayud, xataa waa waceen. Ka war nimanka waa isdhiseene, saasoo taana waa la garaacay. Xataa McManaman ku jiray, Smicer, xataa kii Liverpool u dhalay shoot habeenkii Milan shoot ka dhalay xataa ku jiray. War Barros xataa waa loo wacay. War odayaasha Liverpool waa dhisay. Dudek xataa waa loo wacay. Enrique xataa mar wax ku xanuunka ku dhacay waa loo wacay. Down xataa waa loo wacay. War kuwa waa dhisin, war odayaashu la iskama celi karay. Saasoo taana odayaashii Barca garaacayo, gool xilli dambe hore u dhaliyay Rivaldo ayaan lagu garaacayo. Kabiiradu Barca baa garaacay. Marka kabiiradii Liverpool nabadgelyo.